Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadyadiisu waa fara badan yihiin. Waxaana ka mid a dadka muuminiinta waxyaabaha Ilaah u ballanqaaday nolol wanaagsan inay dunidan ku noolaadaan oo raaxa leh. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Dadku hadday toosnaan lahaayeen oo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala ay xoojin lahaayeen, waxaanu u furi lahayn buu yihi Allah subxaana wa tacaala barakaadka cirka iyo barakaadka dhulkaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin lahaa. Mar kale Ilahi wuxuu man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qofka muuminka ah ee acmaasha wanaagsan sameeya ee saalixaadka ah, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waxaan ku noolaynaynaa dunidan xayaatan dayiba, nolol wanaagsan. Nolosha ugu wanaagsanna waa inaad iimaan yeelato wey, waa inaanad aakhiradaada yani waxa weeyaan u biqin. Yani waxa weeye waa shay qaaliya wey, waayo qofka muuminka ah mustaqbalkiisu ma aha 60-ka sannadood iyo 70-ka sano iyo 80-ka sano iyo inta dee haddii cimrigu kuu dheeraado bini aadamku gaadho, waa nolol dheer, tanafus tawiil weey, waa ila alaakhira, ila aljanna, ila yani waxa weeyaan ayuu soconaya. Idan marka nolosha wanaagsan ayuu ku nool yahay qofka mu'minkiihi. Waxaa ka mid ah ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahluliimaanka ah uu siinayo nabadgelyo adduun iyo aakhiraba. Ilahay subxaana wa tacala nabadgelyo siinayo. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka leh ee iimaankooda aan dulmi raacinin, dulmiga Ilaahay laga galaa ugu weyna shirkiga ah, ka ay ka galayaan bini aadanka kale, ka ay nafahooda ka galayaan, kuwa aan sidaa yeelin, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Haddaad aragta cabsi soo korodha, haddaad aragta faqri soo kordha, haddaad aragta cudurro soo kordha, innagaa wax bedelay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa inagu ciqaabaya. Waxaa ka mid ah ballanqaadyada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryadooda aqbalo, oo runtii yani shay aada u qaaliya ah. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Labadaasaa ku xidhan. Yani waxa day kaa weydiiya addoommadaydu ilaah, yani saxaabada qaar baa waxay yidhahdeen, ku yidhahdeen, rasuul allow, Ilaahay muu noo dhow yahay oo waan la faqnaa, mise wuu naga dheer yahay waan u dhawaaqnaa? Kaasaa nebigu waxa intaanu nebiguba jawaabin baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda soo dejiyay. Hadday addoommadeedu kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa inaan dhowahay wey, oo qofkay baryana aan baryadiisa aqbalo. Ee yani waxa weeyaan mar alla markuu ii yeedhaba ee falyastajiibuu lii, iyaguna aniga ha ii hoggaansamaan, waliyu'minuu bi, hay rumeeyaan. Labadaa shardi baa ku xidhan weeye. Adigu horta Ilaahay baa kuu yeedhaye, waa inaad Ilaahay yeedhmadiisa maqasho oo aada u hoggaansanto oo aada rumayso. Mar kale Ilahay wuxuuhi waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahay barya, waan idinka ajiibayaa. Baryadu waa cibaada weeye, bale Ilaahay wuu cadhoodaa haddii addoonku baryi waayo. Marka yani waxa weeyaan nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu alcabdu yustajaabu, laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcu biithmin aw qadiicati rixim maa lam yastacjil. Addoonka baryadiisa Ilaahay wuu aqbalaa, yani waxa weye inta aanu ku ducaysanin dembi, wax dee isaga aan dan u ahayn oo xumaan iyo dhibaato iyo ismi ah, aw qadiicati rixim, ama inuu riximkiisa goynayo, inta aanu degdegin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay tahay bay yidhahda yaa rasuul allah inta aanu degdegin? Isticjaalkaasi waa maxay? Waxa weeye buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu odhanayaa dacawtu waqad dacawtu, waana la baryey, waan baryey, waan baryey, waxba laygama aqbalayo. Deetana wuu quusanayaa, baryadii buu joojinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu iskaga tegaya. Waana filaah ballanqaadyada Ilaahay waxaa ka mid a haddaynu Ilaahay xusno oo aynu ammaano, isaguna wayna ammaanaya. Haddaynu Ilaahay u mahadnaqno, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada aynu hayno ee aynu ka mahadnaqayno wuu inoo kordhinaya. Haddaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan dembi dhaaf weydiisano oo istikfaar inoo nimaado, Ilaahay wuu inoo dembi dhaafayaaba. Intaba Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay. Ilahay wuxuu yihi fadkuruunii adkurkum.
Ixusa, anna waan idin xusayaaye. Washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruun, hana iga gaaloobina. Mar kale Ilahay wuxu uhi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum la asiidannakum. Haddaad ii mahadnaqdaan waa idin siyaadinaya. Nicmada aad ka mahadnaqdeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu kordhinaya. Ilahay wuxuu yihi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Nabiy llaahi Nuux calayhi salaam isagoo ka warramaya, waxaan ku idhi qoomkayga: Ilaahay istikfaar weydiista, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa idin dembi dhaafayaaye. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisu waa dhab weeye, laakiin sidaynu inagu u qaadanno ee aynu u rumayno ayay ku xidhan tahay wey. Haddii aynu rumaysanno oo aynu qalbiga ka goyno oo aynu niyadeenna yani waxa weeye ku go-aamino, Ilaahay subxaana wa tacaala waynoo suurtagelinayaa wey. Waa inaynu ballankiisana oofino. Ilahay wuxuu leeyahay: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Anigu ballankaan qaaday waan oofinayaaye, idinkuna ballankaad qaadeen oofiya. Oo muslimnimo waxaad ku noqoteen oo aad mu'miniin ku noqoteen oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisii aad ku noqoteen, waa inaad Ilaahay caabudaan, waa inaad acmaal saalixaada la timaadaan, waa inaad acmaasha xunxun ee Ilaahay xaaraantinimeeyey iyo muxaramaadka ka fogaataan. Ballankaa markaad oofisaan, uufi bicahdikum, yani waxa weeyaan ballankii aan idiin qaaday waan oofinayaa weeye. Marka ikhwaani fillaah, aynu noqono yani waxa weeyaan mu'miniin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku shaqeeya, diinta ka run sheega, mukhlisiina, Ilaahay u daacada, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena.